Xerada bedelka muu banaanka iskaga tukada ina soo geli sooma. Marka waxaad ogaataa adhyuhu iska bafadhi bay ahaan jireen oo adhiga la xareeyo oo maaragtay waraabaha laga odahay ma jirin. Meelasha ay adhigu habeenkii uu fadhiisto ama subaxdii uu fadhiyo ayuu maarata nabigu iskaga tukan jiray salaadiisa. Laakiin inagu xeradii un baynu waxaynaynaa. Marka saa ogow. Mar kalena way jirtaayo adhiga markii subaxdii markii ooda laga qaado meel guriga korkiisa lagu yar joojiyaa jirta, waxoogaa uu ku yar reersado oo dhulka qoyaankiisii uu kaga soo baxo oo lagu fadhfadho oo maarata qodxaha iyo lagaga bixiyo oo shilinta iyo lagaga guro ayaa jirta. Marka halkaas oo kale waay iyo halkan adiga adhiga fadhigiisa ah. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu yusalli waa tukan jiray fii maraabid alqanami, qanam ariga makaano fadhigiisa ayuu ku tukan jiray oo meelaha arigu fadhiisto ayuu salaada ku tukan jiray. Wa inahu amara binaa wuxuuna amray wa anahu nabigu amara wuxuuna amray bibinaai lmasjidi, masaajid dhistaankiisa. Masaajid baan u baahannahay in la dhiso, saas buu nabigu u sheegay. Fa arsala ilaa Bani Najaar, reer Bani Najaar ayuu u diray, ilaa xaafadoodii buu nabigu soo degay oo Abu Ayuub reer Bani Najaarku ka mid yahay, oo meesha uu markaa nabigu uu fadhiyo ee guri u ah waxaa weeye meesha ninkaas la yihahda Abu Ayuub oo reer Bani Najaara. Reer Bani Najaar buu marka u yeedho, wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, thaaminunii iga iibiya bixaa'idikum haadaa, booskiinantada iyo bustaantiinan iga iibiya, yani iga gorgoriya weeye, meeqaad siisanaysaan yani xaaidkiinan? Faqaaluu waxay dhaheen: wallahi baan ku dhaaranay, laa nadlubu hamanahu, lacagtiisa ma dalbayno, ilaa ila Allahi, alla mooye cid kale oon ka dalbaynaa ma jira, caza wajal. Ilaahay un baanu maaragtay ka dalbaynaa maaragtay ajrigeedii, ee adiga wax lacagoon kaa siinayna ma ay jirto. Kutubada siirada waxaan moodahay inaan meesha ku arkay inay maaragtay uu nabigu ka diiday oo markaas yani inuu ka gado oo lacag ka siiyo mooye inuu ka diiday, saasaan jeclahay inaan ku arkay meesha kan raxiiqi waxa ahaa ma xasuusta hadde, weli ma xasuusanta meeshaas?
Xadiiska Bukhaari Muslim waa Bukhaari Muslim waa Kii agoomada.
Ya. Waan kusoo marray. Ha, agoonti, ha, wuu ka diiday soomayn. Ha, ma sha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Ma xasuusan, waan yar un maaragtay meeshaan ka xasuusta inay ahayd maaragtay Bukhaari inay ahayd kaa kale ma kala xasuustay. Marka saas weeye, inahu amara saas yidhi: thaaminuni maanta muxuu yidhi? Thaaminuni iga gorgoriya, iga beeciya, bixaa'idikum xaa'idkiina hada ay kana. Faqaaluu waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaar, laa nadlubu thamanahu, lacagtiisa ma dalbayna, ilaa ila Allahi, alla mooye, caza wajala. Qaala Anasun, Anas baa wuxu, wa kaana fiihi, waxaa ku sugnaa oo yani dhulkaa isaga ah xaa'idkaas waxaa ku sugnaa maa aquulu lakum, waxaan idiin sheegi doono, oo maxaa ka mid ah? Kaanat fiihi, waxaa ku sugnaa qubuur lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodii, meesha qubuur yani hore oo dad gaalo ah maarata lagu aasay ayaa ku taalay meesha. Wa kaanat fiihi kharibun, dhul maarata qashinqub ahoo yani ama guryo dumay ama godad laga qodqoday ama dhul yani kharibo ah oo dhul hagaagsan oo hadda yani aslaaxsan oo meel yani dhul la degan yahay aan ahayn. Kaanat fiihi kharibun, dhul waxaa ahaa kharib ah haddaan dhahna qashinqub iyo haddaynu dhahno dhul maaragtay guryo ka dumeen oo laga guuray bay ahayd. Wa kaana fiihi, waxaa ka mid ahaa naklun, geedo timiraa ku yaalay. Fa amara rasul lah waa faray sala allahu alayh wasalam biqubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodiio, fa nubishad, waa la soo bixiyey, qubuurtii waa lasoo saaray, wixii ku jira laflafa aha ayaa meesha laga soo bixiyey. Wa bilkharibi, dhulkii maaragtay kharibka ahaa baa yaa maaragtay ayuu amray, wa amara wuu amray bilkharibi o fasuwiyat, iyadana waa la simay, godgodkii iyo wixii qashina yaalana waa laga qaaday, godgodkii iyo dhismihii iyo wixii maaragtay duuga aha yaalana waa la hagaajiyey, waa la simay waay. Wa binakli buu amray oo faqudica, waa la gooyey, geedii timirta waa la gooyey. Fasufa, waa la safay, annaklu timirtii qiblata almasjidi, masaajidka hortiisa ayaa la safay, qiblat almasjidi baa la safay. Marka qiblat almasjidi yani mixraabkii baa laga dhigay maehe, meesha masaajidku markaa uu usii jeeday qiblada ahayd horteedii ayaa la dhigay waay, qiblat almasjidi. Wajacaluu waxay yeeleen cibaadatayhi, labadiisa garab xijaaratan bay ka dhigeen. Labada garab waxaa weeye meesha labada albaab, yani albaabka qarkiisa iyo qarkiisa ku kala xidhmahayaan, kaa iyo kaas ay ku kala xidhmahayaan, waxaa laga yeelay maarata xijaaratan. Wajacaluu waxay gudagaleen, wajacaluu waxay ka yeeleen cibaadatayhi, labada garab ee albaabada albaabka laga soo gelahayana xijaaratan bay ka yeeleen. Wajacaluu waxay gudagaleen yanquluuna inay maarata soo rarhayaan alxajara, dhagxaantii inay maarata soo gurahayaan, dhagxaanti soo gurahayaan. Wahum ayaguna yartajizuuna ay geeraarahayaan, wahum yartajizuuna ay geeraarahayaan. Yani waa hawl.
Waa geeraar, geeraar camal waaye, geeraarka camalka. Dadku markii ay shaqaynhayaan ee awhay ku jiraan, xataa ama xoolaha hala shubo ama xamaaliga hataa markay dejinhayaan, way yani nashaad waxay ku helayaan inay hees qaadaan, inay maaragtay xoolaha markii la shubahaya maarata way heeshayaan. Marka waa nashaadka camalka, yani dadkan ay daalka iyo wax kale isku dhaafinayaan. Wahum yartajizuuna, ay rajzi samaynhayaan, ay geeraarhayaan. Wanabiyu sala allahu alay slam macahum, macooda uu yahay. Wahuwa yaquulu, uu leeyahay nabiguna sala allahu alayhi wasalam, kala qayb qaadanaya geeraarkii oo uu leeyahay: Allahuma Allah yow, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayr alaakhira, aakhira khayrkeeda mooye khayr kale iska ma jiro. Oo adduunyada khayrkeeda wuu jiraaye, khayrkeeda waa khayr zaa'ila, waa khayr berri baa tegahaya. Caafimaadku waa tegi, xooluhu waa tegahayaan, quruxda waa tegaysaa, soo maarti ninkii shalay dhalinyarada ah maanta waa kan duqa foolxumo ka soo baxday maarta. Marka khayrka adduunyadu waa tegahayaan. Marka khayrka aan tegayna waxaa weeye khayrka aakhira waaye. Ee fansur, ilaahu u gargaar, alansaara, ansaar ilahu u gargaar, iyo walmuhaajiraat, reer muhaajiriin ilahu u gargaar. Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Xamaad ibn Salamata can Abi Tayaaxin can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: kaana mawdicu lmasjidi, masaajidka mawdiciisu wuxuu ahaa xaa'idan, beer buu ahaa oo libani Najaar, niman reer Bani Najaaru ay iska lahaayeen. Fiihi waxaa ku taallay xartun, beer baa ku taalay, yani meel dhul beereed abay ahayd. Wa naklun, timirna way ku taallay, geeda timirna. Wa qubuuru mushrikiinana waa ku yaalay, maarata qubuurtii mushrikiinta. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: haaminuunii bihi, iga gada maarata booskan kada iga gada. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa nabqii, ma dalbayno, bihi hamanan, lacag kuma dalbayno, ee Ilaahay baan ka dalbaynaa weeye ajr. Faqudica anaklu, timirtii waa la guray. Wasuwiya, waa la simay, alkharibu alxarfu, xartigiina waa la simay. Oo maadaama meesha xaaidba ay ahayd oo meel yani saalixna waxay u ahayd in beer laga dhigo ama wayba ahayd, marmar baa laga dhigan jiray, laakiin xarfi iyo maaragtay iyo kharib labadaba labadaba waa ka suurtagal inay ahayd. Wasuwiya alxarfu, xarfigiina waa la simay oo godgodkiiyo wixii baa laga bi'iyey iyo dhulkii waa la hagaajiyey wey. Wanubasha qubuurulmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodina waa la faaqay. Wasaaqa alxadiid, xadiiska waa kaxiyey. Qaala wuxuu yihi: fakfir makaana fansur, oo meesha rajdigii fakfir, ilaahu u dhaaf ayuu yihi, makaana fansur, u gargaarka. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yihi: waxadahanaa, waxaa noo warramay Cabdulwaarith binaxwihi, xadiidkan mid lamiduu noo warramay. Wa kaana Cabdulwaarith wuxuu yaquulu ki yidhaahda kharibun, meesha waxay ahayd meel kharib ahoo maaragtay yani aan la deganayn bay ahayd oo yani dhex ka deg ama horey loo degay. Wazacama Cabdulwaarith, Cabdulwaarith wuxuu sheegay ama wuxuu yidhi anahu afaada. Wazacama Cabdulwaarith, Cabdulwaarith wuxuu yidhi, zacmada hadda yani yidhi wey, anahu isagu afaada inuu ufeedayey Xamaadan, Xamaad, hada alxadiida, xadiidkan isaga ah anaa u faa'iideeyey ninka yihahda Xamaad, saasuu leeyahay. Baabu itikaadi almasaajida fi duuri, in laga samaysto xaafadaha masaajid laga samaysto, xaafadaha in masaajid laga samaysto. Xaafadaha hadda waxaa laga wadaa yani inaga sidan oo kale hadda, yani masaajidkan xaafadeena uu ku yaallo o kaleeto yaa xaafad laga wadaa. Ee guryaha aad degan tihiin yani ka samaysta masaajid ma aha, yani areada intii isku xidhan ee maaragtay yani xaafad aba yaa yani laga wadaa, duurta laga wadaa. Qala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qala xadathana Xusayn ibn Caliyin can Zaa'idata can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi: Amara wuxuu amray rasul lahi sala allahu alayh wasalam bibinaai lmasaajid, bibinaai lmasjidi, masaajidada dhisashadoodii ayuu nabigu amray. Bibinaai lmasaajidi buu amray, fi duuri laga dhisto xaafadaha. Horta bal masaajida dhisadooda xaafadaha laga dhistaayo waa ma'muura, fi duuri laga dhisto. Maxaa kaloo ma'muura? Wa an tudayaba, wa an tunadafa wa tudayaba. Masaajidii haddii maarata la dhisay inaan maaragtay aan noqonin meel maaragtay yani uun yani laga tage, waa in nadaafadeedii iyo maaragtay udginteedii labadaasba lagu dadaalo. Masaajidka waa la dhisay, maxaa la raacinayaa? In nadaafadiisa la ilaaliyo, in maaragtay udugiisa iyo caraftiisa udgoonna la ilaaliyo. Taasaa maarata saasuu amray nabig sala allahu alayh wasalam. Amara wuxuu amray bibinaa masaajidi, masaajid dhisaankooda fi duur laga dhiso. Wa an tudayaba, in tunadafa, in la nadiifiyana waa amray, oo waa tudayaba la udgiyo oo wax udgoon lagu sameeyo. Qaala xadathana Maxamed ibn Daauud ibn Sufyaan qala xadathana Yaxya yani ibna Xasaanin qala xadathana Sulayman ibna Musa qala xadathana Jacfar ibna Sacdin ibna Samurata qala xadathanii Xabiib ibn Sulayman Can abiihi Sulaymaan ibni Samurata can abiihi Samurata qaala wuxuu ihi inahu kataba ilaa baniihi, anahu kataba wuxuu u qoray ilaa baniihi, wiilashiisa wuxuu qoray. Halkaa muxuu qoray? Abiihi, lafdigaa khalad waa abiihidaas. Anahu kataba waa qoray ilaa baniihi, wiilashiisa wuxuu qoray, ama ilaa ibnihi, wiilkiisa wuxuu u qoray. Amaa bacdu, intaa kadib, faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ya'murunaa midna fara bilmasaajidi, masaajida, an nasnacahaa inaan samayno fii duurinaa, xaafadahanaga inaan ka samaysano masaajid ayuuna amray. Maxaa kale? Wanuslixa aanu hagaajino sancatahaa, sancadeeda, dhismaheeda laftiisa la hagaajiyo oo aan maaragtay yani marka la dhisahayo dhismaheedii la sugo oo si fiican loo hagaajiyo. Wanuslixa aan hagaajino sancataha, sancadeeda iyo dhismaheedana aan hagaajino. Maxaa kale? Wanudahirahaa aanu nadaafino oo dahaaradeeda iyo maaragtay nadaafadeedana aanu ku dadaalo way. Baabun fi suraji fi lmasaajid, wuxuu baab yahay masaajida in la iftiimiyo, iftiin la geeyo ayuu baab yahay. Xadiidkan kuso arore horena waa daciif. Qaala xadathana annufayliyu qaala xadathana miskiinu can Saciid bni Cabdilcaziiz can Ziyaad bni Abi Sawaadata can Maymuunata mawlaata nabiyi sala allahu alayh wasalam annahaa gabadhaasi qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, aftinaa waxaad nooga warantaa fii Bayt lmaqdes, Bayt lmaqdes xaaladiisa bal nooga waran. Faqaala rasul lah wuxu sala allahu alayh wasalam: i'tuuhu, taga Bayt lmaqdes taga oo fasalluu fiihi, ku tukada. Wa kaanat waxayna ahayd albilaadu markaa yani wadanku id daaka waktigaa isaga xarban, dagaal bay ahayd. Markaa isaga ana gacanta muslimiinta muusan ku jirine, gacanta dadka gaalada ah buu ku jirayo. Gaalada iyo maarata muslimiintana markaa isaga wax heshiisoo ka dhexeeyey ma jirin. Marka mar aan la tegi karin bay ahayd marka iyada. Fain lam ta'tuuhu, haddii aydaan tegin oo arrintaas ay idiin suurtageli weydo oo watusalluu fiihi aad ku tukataan, inaad tagtaan ood ku tukataan hadday idiin suurtoobi weydo, faabcatuu dira bizaytin, saliid dira, yusraju lagu iftiimiyo fii qanaadiilihi, fii qanaadiilihi, yani faynuusyihiisa iyo matraamikyadiisa, yani saliid lagu iftiimiyo u dira oo hadiye ugu dira. Haddaad gaari weydaan oo idiin suurtageli weyda inaad u tagtaan ood ku tukataan, hadday idiin suuroobi weydo, saliid dira, yani waa gaaska, sida gaaska oo kale, saliid dira, saliiddaasoo yani lagu shubo faynuusadiisa, kadibna lagu iftiimiya masaajidka lagu iftiimiya. Marka wuxuu ka mid yahay masaajidka yani Baytulmaqdis. Saad ogtahay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam waa kii uu ahaa yani laa tushadu rixaalu ila ila halaati masaajid. Marka in masaajidka maaragtay wuxuu ka mid yahay masaajidda loo istixaalayo cibaade iyo fadiilo ay leedahay darteed loogu guurahayo. Wixii aan saddexdaa masaajid ahayn, xaramka, labada xarameyn iyo Baytulmaqdis ahayn, oo masaajid masaajid ka fadli badan ma uu jiro. Masaajid masaajid ka fadli badan ma jiro. Inta kale o dhan waxa weeye way siman yihiin. Allahuma in maarata masaajidka hadduu ka jamaaca badan yahay, sidaas oo kale tafdiilkaas jamaacada wadata mooye, masaajidka laftiisu ma uu wato. Marka yani sidaas ha jirto. Ama xadiidkan sidiis waa daciif wey. Markaas baabun fi lxasa, baabun fi xasa lmasjidi, masaajidka qaruurxiisa ayuu u baab yahay. Muxuu yahay masaajidka yani quruurxi yaalayo, muxuu fadiilo oo leeyahay, muxuusan lahayn? Xadiidka kuso orana waa daciif isagana. Qala xadathana Sahl ibn Tamaam ibn Baziq qala xadathana Camr bn Sulaym Albahiliy qala can Abi Lwaliid qaala wuxu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cumar can ilxasa, sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Cumara alxasa, can alxasa baan weydiiyey. Marka su-aasha keentay markaas yani inuu quruuraxan weydiiyaayo ma cadda waxa ay tahay, laakiin Ibn Cumar waxa uu jawaabta uu u sheegayaan garanaynaa maarta. Can alxasa aladi fi lmasjidi, masaajid ku yaala, masaajidka yani quruuraxa ku dhex jira, maxaa muxuu yahay xaalkiisu, saasuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi Cumar, Cabdullahi bn Cumar: mudirnaa, waana lagu da'siiyey, daata laylatin, habeen habeenada ka mid a ayaa roob nagu da'ay. Faasbaxat alardu, ardadii waxay ahaatay mubtalatan, mid qoyan, oo xataa masaajidkii ilan waa soo danayay biyaha. Fajacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, ya'tii inuu la imaanhayo bilxasa, quruurax inuu la imaanhayo, fii thawbihi, maradiis uu kula imanhayo oo fayabsuduhu uu fidinhayo. Marka dadki masaajidka ku wada tukanaya kulligiis markii uu nin walba uu ciido soo qaado, hada masaajidki markaa wuxuu wada noqday in la wada angejiyo ciiddii qoyanayd kulli maaragtay laga maaragtay ciid angegan la keeno oo maarata masaajidka dadka qoyaan ka celisa.
Fayabsuduhu waa goglahaye markaa ninka maradii yani ciidda uu kusoo qaaday taxtahu hoos ayuu ku maaratay ayuu ku daadinhayay, ku goglahay, ku fidinhayay. Falama qadaa rasuul lahi, rasulka ilahi markuu gutay sala allahu alayhi wasalam asalaata, salaadii markuu gutay ayuu qaala wuxuu yihi: maa axsana haada, maxaa ka fiicnaan badan sidaa tada iyada ah. Yani dhulkii masaajidkii yani qoyanaa ee jilicsanaa ee hadda dhoobada iyo miyaha biyihiis dhex jiifeen, ciidda inta lagu soo guray muxuu ahaa hadda ka dhigtay meel aan dadkii maaragtay maryahooda ayna dhooqa qabsanaynin, dhul gabiib ahoo maarata lagu tukan kara ka dhigay. Ma axsana hada, sidaas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka yani su-aasha uu ninkan weydiiyey waxa ay ku timid lama garanhayo oo maarata su-aashaas hadda meesha ka muuqda ma aha. Arrintan iyada anata waaba arrin fiican oo maarata yani dhulkii qoyanaa ee maaratay qoyanaa in maarata ciido la iskaga daadiyo. Marka wax fadiilo oo hadda meesha tada quruuraxaas lasoo qaaday oon ahayn in laiskaga gediyey dhulkii qoyanaa laiska xijisiyey aan ahayn oo ka muuqato oo uu leeyahay ma ay jirto wey. Ciidanna ciid banaanka laga keenay oo masaajidka markii hore kusii jirtay maynan ahayn, ee dibadda baa laga keenay, markaasaa masaajidkina lagu angejiyo. Marka wax tafsiilo ka muuqda ma laha, xadidku waa daciif baan dhahnay. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, waa yani maqduuc xadiidkana waa yani maqduuc waaye oo saxiixa, laakin qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicun qaala xadathana Alacmash can Abi Saalixin qaala wuxuu uhi: kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray, ina arajula ninka idaa akhraja, haddii uu bixiyo, alxasaa quruurax min almasjidi, masaajidku ka bixiyo, yunaashiduhu, way dhaarin, way ehbin maaragtay. Haddii uu quruurax masaajidka yaalla uu qof ka bixiyo, quruuraxaas way ehbinaysaa, way dhaarinaysaa, bimacnaa hayga bixinin waay. Marka xadiidku waa yani waa ma aha xadiis oo nabiga ka sugnaaday ma aha, waa nin kaana yuqaalu bu leeyahay, kaana yuqaalu yaa dhihi jiray waay, yaa dhihi jiray dadku wax yani ay dadku isdhahayeen waaye, ma aha wax nabiga loo tiriyey oo xadiis nabiga ka sugnaaday ma aha. Ina arajula ninka idaa akhraja, hadduu bixiyo, alxasa min almasjidi yunaashiduhu, waa dhaarinhayaa waay. Marka ninkaas baa loo tirinhayaa, ninkaas sanad nabiga uu u tiiriyey ma ay ahaa, maqduuc. Markaas qaala xadathana Maxamed ibn Isxaaq, waa daciifkana, Maxamed ibn Isxaaq Abu Bakr yani Asaqaniyu qala xadathana Abu Badrin Shujaac ibn Alwalid qala xadathana Shariiku qala xadathana Abu Xusayn can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Abu Badrin uraahu, waxaan u malay, qad rafacahu, inuu kor yeelay, ila nabi, nabigu uu kor yeelay Abu Hurayra, saasaan u malayn buu yihi. Qaala wuxuu yihi: ina alxasaa quruuraxa latunaashiduhu, way maaragtay dhaarinaysaa, aladii yukhrijuhaa, ki ka bixinaya, min almasjidi, masaajid ka bixinaya, qofka quruuraxa masaajidka uu lahaa ka bixinaya way dhaarinaysaa, way ehbinaysaa, saasuu yihi maaragtay min almasjidi. Marka waxaan dhahay xadiidkana daciif weeye, laakiin haddii maslaxada kolba masaajidka uu leeyahay bay ukhuduucaysaa maaragtay yani ciiddiisu. Haddii masaajidka hadda yani laga qabanhayo oo ciiddiisii la jeexayo oo hawl laga qabanhayo masaajidkiisa, in masaajidka banaanka loo bixiyahay muxuu ahaa waxba dhiba ma keenayso, in ciid kale la keenana waxba ma keenayso. Marka wax fadiilo ahoo ciiddii ku tacalluqsan ma jirta, kolba baahida masaajidka unbay hoos tegaysaa maarata. Baabun fi kanasi lmasjid, baabun fii kanasi lmasjidi, masaajidka nadiifintiisii iyo xaaqistiisii wixii ku yimid buu baab yahay. Xadiidkan horena waa daciif. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilxakiim Alkhazaaz qaala xadathana Cabdulmajid ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad can ibni Jurayjin can Ilmuطalib ibn Cabdillaahi ibna Xantab can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi: qaala rasul sala allahu alayh wasalam: curidat calaya, curidad waxaa la bandhigay, calaya dushayda, ujuuru ummatii, ummadayda ajriyaalkeedii baa la ii bandhigay, wixii ay ajri ka helhayeen ajri ay ka helhayeen baa la ii bandhigay. Xata alqadaata, saxarka oo yukhrijuhaa laga bixinayo, yukhrijuhaa uu bixinayo, arajulu ninku, min almasjidi, masaajidku ka bixinayo, yani waxyaalaha qashinka ee masaajidka soo galay uu ka bixinayo ajriga uu ka helahayo xataa kaa waa lay tusay. Macnaha waxa yar ee masaajidka uu ka xaaqahayo hataa waa lay tusay ajrigeeda. Ko wa curidad waxaa la ii bandhigay, calaya dushayda, dunuubu ummatii, ummadayda dunuubteedana waa la ii bandhigay. Falam ara, ma aanan arkin, demban dembi acdama ka weyn Min suuratin, suurad oo min alqur'aani, qur'aan ka mid ahaa, aw aayatin, aayad uutiyahaa la siiyey rajulu nin, uma nasiyahaa, uu halmaamay. Aayad qur'aan ama suurad qur'aan aho intuu yaqaanay kadibna uu halmaamay, taas dembi ka weyna maba aana arkin bu yihi nabig sal allahu alay wasalam. Marka xadiidkana waa daciif baan dhahnay. Aayadaha qur'aanka ah yaana tusinaya: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka yani inuu qofku yani wax yar oo macruuf hadduu sameeyana uu ajri ka helayo, wax yar oo dembi ah hadduu sameeyana uu yani dembigii isaga ahaa macnaha uu yani uu loo qorhayo. Inuu Ilaahay dhaafo oo saamaxo waa gaarkeeda, laakin yani ajriga yar iyo ajriga badan iyo maarata halkaasaan keenaynaa. Ama xadiidkan sidiisa kale daciif buu u yahay maarata, laakiin wixii macruufee la sameeyaa oo dhan ba khayr bay noqon. Dunuubtana yani qofkan qur'aanka marka qofka haddii uu qur'aanka ka jeedsado oo icraad iyo maaratay uu ku sameeyo, ha dembi way leedahay. Laakin haddii ashqaashiisa faraha badan, dadka kulligood xufaad maynan ahayn, asxaabu rasulilah kulligood xufaad maynan wada ahayn, waa la kala badsanaya qur'aanka oo ragna way xifdinayeen, ragna xufaad maynan ahayn. Marka haba ahaata khasaaraha ku ahaato qur'aan uu yaqaanay haba yani ilowgeede, laakin maaragtay de in maarata la gaarsiiyo yani wax ka weyn ma aana arkin taas maarata meesha kuma jirto. Marka xadidka waa daciif baan dhahay. Baabu fi ictizaali nisaai fi lmasaajidi can rijaali, baabkaan ku darayna. Baabun wuxuu baab yahay fi ictizaali nisaai, haweenka ka dheeraanshahoodii, fi lmasaajidi, masaajidka ka dheeraadeen, can rijaali, ragga inay macnaha dhinac ka maraan oo ragga ay ka dheeraadaan. Qaala xadathana Cabdullahi bni Camrin Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Ayub can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: low taraknaa, haddaan ka tagi lahayn, hada albaaba, albaabkan kada, linisaai, albaabkan haweenku ha ka soo galeene, hadduu raggu u dayn lahaayo, raggu albaabada kale ay ka soo geli lahaayeen oo halkaa albaab aynu haweenka gaar uga dhigno, saasaa fiican lahayd. Qaala Naaficu wuxuu yihi: falam yadkul, ma uusan gelin, minhu ibni Cumar, Ibni Cumar ma uusan gelin, xataa maata, intuu ka dhinto. Wa qaala kayra Cabdulwaaris, waxay yidhaahdeen: qaala Cumaru wahuwa asaxu, waana sida saxnimada badan, yani inuu Ibnu Cumar uusan ka soo geli jirin yani albaabkaa isaga ah waa wax yaa jirta xataa maata, waa mid. Qaala yani hayru Cabdilwaris qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, Cumar baa saas yidhi, oo yani inuu ereygan erey Cumar yahay ayaa maata, wahuwa asaxu, saasaana asaxnimo badanoo Cumar laftiisa ayaa sidan tada yidhi. Qaala xadathana Maxamed ibn Qudamata, waa daciif lisnaad buu leeyahay. Xadathana Maxamed ibn Qudamata ibn Acyan qaala xadathana Ismaaciil can Ayubin can Naaficin qaala qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi ibn Alkhadaab radia allahu canhu bimacnaahu, xadiidka kale macnihiis oo kale, wahuwa asaxu, saas ayaa asaxnimo badan. Yani waxaa weeye xaggan dacfiga ay kaga imanaysa waxaa weeye Naafic iyo Cumar ibn Khadaab ismayna soo gaarin. Marka Naafic waxba kama uu warin karo ninka la yihahdo Cumar ibn Khadaab. Qala xadathana Qutaybatu yani ibna Saciidin qala xadathana Bakr yani ibna Mudar can Camr ibn Alxaarith can Bukayr can Naaficin qaala ina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu kaana wuxuu yanhaa kii reeba an yudkhala, in la galo, min baabi nisaai, haweenka albaabka ay maaragtay ka soo galahayaan in laga soo galo waa reebi jiray oo waa ka reebi jiray haweenka. Kana isagana daciif buu qorhaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalam. Kana isagana daciif buu qorhaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wala ali.